Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyay sharciga dhismaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka kadib markii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen xubnaha guddigan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha guddigan uu ka turjumayo Soomaaliya sida ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta, isagoo bogaadiyay wada shaqeynta baarlamaanka iyo xukuumadda, taasoo aasaas u ahayd soo dhisidda iyo hubinta waafaqsanaanta sharciyada diinta ee xeerka xuquuqul insaanka iyo dhismaha guddigan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dadaalka ay ku hogaamisay diyaarinta hanaanka sharciga farsamo ee suurtageliyay in la helo guddi u diyaarsan gudashada waajibaadkiisa qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Allah uga baryay in uu shaqadooda u fududeeyo xubnaha guddigan, isagoo xusuusiyay waajibaadka laga sugayo ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ku dhisan cadaaladda iyo isla xisaabtanka hufan.